Xukuumadda Somaliland iyo ganacsatada waaweyn ee dalka Somaliland ayaa shir ay albaabada ugu xidhan yihiin waxa ay ku yeesheen qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Muddo dheer oo saacada qaatay kadib shirkaasi, waxaa warbaahinta cod dheer kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Maxamed Shukri Jaamac. Waxa ay halkaasi ka sheegeen si wada jira madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland in wax lagu kala iibsado shilinka Somaliland, islamarkaana kor loogu qaado shilinka Somaliland, iyadoo hoos loo dhigi doono lacagta qalaad ee doolarka. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in qasnadaha ganacsatada waaweyn ee Somaliland lagu kaydin doono shilinka Somaliland. Waa markii ugu horraysay ee xukuumadda Somaliland iyo ganacsatadu ay iskula jaan qaadaan in la jebiyo lacagta doolarka, korna loo qaado shilinka Somaliland, waxaanay yidhaahdeen.
Shir baa halkan ka dhacay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ganacsatada reer Somaliland ugu yeedhay wadatashi ku saabsan sidii loo qiimogelin lahaa ama aan idhaahda loo isticmaali lahaa cumladda ama local currency-ga Somaliland, Somaliland shilling, oo aynu garanayno qiimaha iyo makaanadda uu ku leeyahay qarannimada Somaliland, oo astaantii qaranka ah, halbowlihii jiritaanka Somalilandna. Soo jeedintii madaxweynaha ee ahayd shacab iyo xukuumadba in la isticmaalo Somaliland shilling, halkaynu imika ka dhiganay lacagta aynu isticmaalo dollar, in Somaliland shilling la isticmaalo iyadoo wax lagu kala iibsado. Markaanu nahay ganacsatada Somaliland, waanu la qaadanay madaxweynaha, waana ku dhaqmaynaa soo jeedinta iyo talada madaxweynaha, waa isticmaalaynaa, waxna waa ku iibinaynaa. Sidoo kale shacabka Somalilandna iyaguna in lacagta la aamino, waayo ganacsaduhu lacagtu marka la aamino ay guryaha iyo jeebabka ay ku dhaxdo, ay qaybsato, qof waliba in haysto, qiimo yeelanaysa. Markay qiimo yeelato, ay fadhiisato meel, ganacsadaha waxa ku qasbaya inuu bedelo uu doolar raadiyaa ma jirto, iyadu kaydsanaya, iyaduu meel dhiganaya. Marka sidaa aawadeed annagu waajibka iyaga intaanu lahayna madaxweynuhu noo soo jeediyey si niyad furin, niyad sami iyo laabfuraana waanu ku qaadanaynaa, waa ku dhaqmaynaa, waa hirgelinaa, dowladdana waa kala shaqaynaa arrintaa.
Maadaama aan dal dimuqraadiya nahayna, waxaan ama ummadda reer Somaliland waxaan nahay dad mar walba consensus iyo wadatashi halkan kusoo waray 40 sannadood. Dhib kastoo dhacda waxaynu kaga gudbi jirnay isku tashigaas. Sidaa darteed tiina waan isla qaadanay ganacsatada ummadda reer Somaliland ee maalinta ay dhegaysanaysa meel ay joogtaba gudaha. Waxaa la rabaa inay lacagtoodii Somaliland shilinka ay qiimo geliyaan, jeebakooda ku dhaxdo, aqalladooda ku dhaxdo, ay beddelaan isticmaalka inay mar walba doolar ku isticmaalaan adeegyadoodii iyo maarata isticmaalkoodii. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa dhammaan ganacsatada intii halkan noo joogta. Waan u sheegnay dalka abaar xoog ayaa ka jirta, gaar ahaan gobollada galbeedka. Ummadda reer Somaliland waxaa leenahay diyaar garowdaan, abaar baahsan baa jirta runtii oo dad iyo dunyaba runtii dadku xoolihii aad ugu dhimanayaan. Kolkay xoolihii deelaadaana waxa ku xigta dunyo inay dadku dhintaan. Taana waxaa leenahay loo diyaar garoobo sidaynu iskaga kaashan lahayn, sidaynu maarata qaadhaan ugu horin lahayn dadkeena dhibaataysan ee maanta aan biyana haysan, aan baadna haysan. Waynu u gurmanaynaa. Taana waxaan leenahay waa abiil mar labaad aan ku celinayno in ganacsatada iyo wixii hadday qurba joog tahay, nin kastoo maanta uu xili karayahay inuu diyaargaroobo in dadkeennii tabaalaysnaa aynu caawino.
Waxa ay halkaasi ka sheegeen si wada jira madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland in wax lagu kala iibsado shilinka Somaliland, islamarkaana kor loogu qaado shilinka Somaliland, iyadoo hoos loo dhigi doono lacagta qalaad ee doolarka. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in qasnadaha ganacsatada waaweyn ee Somaliland lagu kaydin doono shilinka Somaliland. Waa markii ugu horraysay ee xukuumadda Somaliland iyo ganacsatadu ay iskula jaan qaadaan in la jebiyo lacagta doolarka, korna loo qaado shilinka Somaliland, waxaanay yidhaahdeen. Arrintan maanta xukuumadda Somaliland iyo ganacsatadu ay isla jaan qaadeen ayaa wax weyn ka tari doonta kor u kaca lacagta doolarka ah ee suuqyada magaalada Hargeysa, iyadoo samcad iyo karaamana u yeeli doonta shilinka Somaliland. Waxaana arrimahan aad u soo dhoweeyey dhammaanba ganacsatada Somaliland iyo weliba shicibka in wax hoos loo dhigo, islamarkaana wax lagu kala iibsado shilinka Somaliland. Hase ahaatee ganacsatada waaweyn ee dalka Somaliland ayaan weli iyagu aan weli waxba jebinin.